Su-aasha waxay weydiin lahayd markaan wiil yar ahaa oo maaragtay Gaaris aan joogo oo jaamacad dhiganayo oo gabdhaha markaa hadda su-aasha hadda jacayl hadda ay weydiinayso nin jira maaragtay dhowr iyo konton.
Inta adduunka joogtay ama siyaasadda ku jirtay, maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu farxad badnaa, adoo soo koobaya?
Horta waxaa igu yaab badnaa markii jaamacadda magaalada Gaarisa oo ani ah liga soo doortay ay dad argixisay ay galeen oo 143 miyeed arday lagu dilay. Ebedkay ma arkin intaa noolaa.
Waan gartay.
Ani iyo wasiirka amniga iyo banduulaha ciidamada booliiska yaa aragnay dad gaaraya 140 oo dhulka jiifaan oo xabad lagu dhuftay, barkood la gowracay, oo dhalinyaro u badan oo gabdho ku jiraan oo waxay galabsadeen la garanaynin. Waa arrimaha aan arrinka aan dhihi kara arrimihii iigu yaab badnaa, arrinka iigu darnaa waay.
Waan gartay.
Oo aan jawaab u waayey ilaa hadda, jawaab aan u waayey.
Aad u weysay.
Ma aho dad ciidama, ma aho dad dembi gale, waa dad waxaa weeye arday jaamacad oo annaga magan noo ahaa haddaan nahay bulshada Islaamka iyo bulshada Soomaalida. Jaamacadda waxay ku taallaa gobol Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed. Kuwii hataa carareen oo bulshada u dhalanin waxay galeen xaafadaheyni baa yaa dhar lagu siiyey. Marka egi waagi aan soo bariyey, aan soo kacay, ayaan arkay, ma aragta, dad 140 iyo wax oo la laayey. Waa arrin waan fiiriyey, arrin diinteena ku salaysan ma aho, arrin waxaa weeye oo dhulmi ah oo dhaalim ay sameeyeen. Marka arrin horta igu yaabanaani arrin badan ba jira, arrinkaas waxa.
Hay, dhanka farxadda?
Haddaad weydiiso maalintii igu farax badneed, maalimo fara badan bay ahayd.
Hal mid keliya nooga soo qabo.
Laakiin midii igu farax badneed aan kuu sheegay waa maalintii Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bil Ramadaan ay tahay intaan usoo xiray khamiis iyo koofiyad iyo kaba open shoes ah aan ka soo qaaday guriga boqortooyada oo aan geeyey Masjidu Jaamica, oo asagoo nala taagan salaada maqrib la aadamay, asagoo nala taagan aan timirtii iyo biyihii ku afurnay.
Waa gartay.
Markii salaada la aqimana uuna soo garab istaagay, wuxuu i weydiiyey, "War maxaan sameeyaa? War maxaan sameeya?" Waay.
Waa gartay.
Oo safkii baa la galay. Safkiina waan soo geliyey.
Waa gartay.
Weliba safkii ugu horreeyey imaam ka dambe aan geliyey. Ani iyo alaa khayra siiya wasiirka gobolkeena ka imaaday Aadan Maxamed intuu ku istaagay, ana intaa kisa dhexdaan gelinay.
Waa gartay.
Yuu yiri, "Egan maxaa sameeya?" Waxaan haddaan amikan waxaan haddaan dhaho waxaan ku bari salaada Muslimka sida loo tukado, waxay igu qaadanay 2 beri.
Waa gartay.
Iniga waxaad samaysaa adigoo sharaf mudan oo madaxweynaha waddanka ah, sidii aan sameyno nala samee.
Igu daysa aniga.
Adi nagu day oo Allahu akbar markaan nala dheh.
Waa gartay.
Markaan rukuucno, markaan sujuudno, markaan assalaamu calaykum afir, adigoo idin nagu day.
Waa gartay.
Tabti buu sameeyey. Waa maalintii ugu farax badneed.
Waa gartay.
Nin madaxweyne ah oo ciidamada waddanka Kenya abaanduuro u ah oo ayaa intaan soo qaadaan masjid soo geliyey oo Muslim ahayn aan masjid soo geliyey. Ilaahay baana mahadda iska leh, Ilaahay baa ii fududeeyey oo haddana salaadii xirtay, salaada guud tukaday. Ayuu yidhi, "Salaadii ma dhamaatay?" "Salaaddii waa dhamaataan," ku dhahay. Wara wuxuu yidhi, "Salaadiina fiicana."
Waa gartay.
Maxaa dhacan dhahay? Annaga wuxuu yidhi salaada annada Axadda keli waay, haddana waxay qaadan buu dhahay 5 saac.
Waa gartay.
Salaadiina wuxuu yidhi 10-ka daqiiqe. Maxaa ma waxaa salaada annada shan jeeraan tukanaa maalintii oo min 10 daqiiqe ah, min 10 daqiiqe ah.
Tobankaas daqiiqana 50 minutes-kaas
Haddana waa nala fariistay, Ee u farax badneed.
Wallahi.
Inkastoo hadda kahor aan asagii madaxweyne ku-xigeenka, weli khaasa madaxweyne ku-xigeenka, intaan u xiray khamiiska, koofiyadda islaamka, calaamadda islaamka, taqriiban dhowr iyo 20 xalfad oo lacag loogu guraayey dhismo madaaris iyo masaajid uu ka qayb galay ama Wajeer, Mandera, Garis, Bambaasa, Nairobi. Marka hadda dag waan kaftamaya, waxaan dhahaa ramiya Uhuru, ninkan ina Kenyatta ah iyo ninkan ina Ruto, ani khamiisa wuxuu masaajid iyo meelo maata xalfada islaam waan geeyey. Sideed u arki lahaydeen anigoo weli caqiidadeeda qaba oo muslim ah, day nimankan inta i xiraan dharkii baadiriinta ay dhahaan kaala bar adigana qarisid noo raac, Soomaalida iyo muslimiin soo dhagax community. Marka horta maalintii ugu faraxmadeed Waana gaaray midina mirahay dhashay, mira Ay dhashay.
Taasay ahayd. ay dhashay.
Gaaris daa tagto, shirarka waxaa lagu qabtaa, shirarka weyn oo siyaasad oo shacabka waxaa lagu qabtaa meel la yidhaahdo iskool la yihahdo Garissa Primary. Waa dhul weyn. Dhulka marka waxaa ku dhow masjidka ugu dhow, waxaa la yihahdaa Masjid Ibnu Qayim. Marka madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyay Kibaki, marka xildhibaan ahaa, ayaa meesha tegay. Meesha shir kasta oo lagu qabtana aadaanka duhurka ama aadaanka casirka uu kugu qaban meesha. So madaxweyne Kibaki markuu joogay ayaan maalin tagnay. Egusaa u istaagay, khudbada uu bilaabaa aadaankii lagu dhufto duhur. Waan garab istaagay, waxaan dhahay aadaanka markii loo yeero ama aadaanka u socdo waa la aamusaa. Madaxweyne Kibaki waa aamusay. Tii waxaan intii aan siyaasi ku jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka caaday u noqotay, caada iyo waddanka u noqotay. Meeshay joogaanba.
Waa tii hadda Tanzania.
Markii dambe see u socotay Tanzania uu tegay Uhuru Kenyatta. Dadka ma og waxaan qofka waxaan waa lasoo baray, yaa soo baray Uhuru Kenyatta diinta Islaam ma garanayo. Waa nin laga soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Nin laga soo shaqeeyey waay.
Waa
Tanzania uu tegay, Dodoma uu tegay markii la aasayay madaxweynihii Tanzania. Masjid yaraa ku yaalaa meesha, hadda masjid weyn maho meeshuu shir ka dhacay stadiumka, masjid yar. Egi aadaankii duhurka lagu dhuftay, madaxweyne Uhuru Kenyatta waa aamusay. Mahad weynaan u celiya hadda, zaydan u sharfaynaa. Qofka markuu diintaada sharfo, markuu sharfo bulshadaada oo Soomaalida uu sharfo, markuu sharfo gobolka aad ka imaatay, adigana waxaa la rabaa si diinteena ay farayso inaad U celiso.
U celiso.
Marka insha Allah, laakiin waxaan ku dhahay markii igu darada waa markii igu farax badneed oo markii intaan madaxweyne oo muslim intaan qaada aan Jamia Mosque, Masjid Jamia aan weli warakaada laynka safka hore gala tuko.
Aad geynayso. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waan kaaga mahad celinaynaa, taasna waan ku ammaanan tahay Ilaahay idankii. Waxaase kaasii rajaynaynaa Ilaahay idankii inaad diinta usii bandhigto oo diinta u sharaxdo.
Aamiin. Way Muslimaan.
Iyo muslimaan insha Allahu tacaala waan kaa rajaynaynaa insha Allah iyadana.
Oo tawxiidka ay qabsadaan.
Ilaahay idankii.
Maasha Allah, aamiin, waa la helaa. Waa Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay hanoo kaso insha Allahu tacaala. Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Su-aasha waxay weydiin lahayd markaan wiil yar ahaa oo maaragtay Gaaris aan joogo oo jaamacad dhiganayo oo gabdhaha markaa hadda su-aasha hadda jacayl hadda ay weydiinayso nin jira maarata dhowr iyo 50. Jacaylka wax jira waay.
Waan gartay.
Jacaylka iyo xubada wax jira waay. Jacaylkana noocyo badan buu leeyahay. Dadka waxay u qaataan jacaylka inuu yahay inaad qof haween jeclaato keli. Maya, maya. Qur-aanka xubadiisa waa in qur-aanka inaad jeclaato iyo akhriskiisa. Nabigeeda sala Allahu alayhi wasalam waa inaad jeclaato. Diinta islaamka waa inaad jeclaato. Ahliga dadka kuu dhow waa inaad jeclaato. Ummadda waa inaad jeclaato. Dadka hadda siyaasiyiinta oo kale, dadkii ku soo doorteen dareenkooda inaad qabto waay. Shayga weyn bini aadamka waa dareenka. Dadki ku soo doortay, dadka masaakiinta inaad dareen qabto, inaad jeclaato, oo maaragtay qofka maskiinka ah ee ama masaajidka hortii ama cidda kugu imaado. Marka jacaylka waa badan yihi, lakin Allah waxay weydiinaysaa jacaylka kale. Jacaylka waxay weydiinaysaa qowska iyo waxaas. Jacaylka dee markii wiil aan ahaa oo aan aroostay Hadda ragaa jooga oo la rabo in jaceyl wax looga sheego.
Nacam.
Jaceylku waa fiican yahay.
Nacam.
Laakiin jaceylka ani waxaan aaminsanahay horta jaceylka in uu noqdo jaceyl loo sahmiyey.
Waa gartay.
Jaceylka loo sahmiyey. Soomaalida waxay qabtaa qofka markuu gabadha lasoo doonto, wax badan baa la isweydiin jiray: war wiilka aabihii yuu yahay, war adeerkii yuu yahay, war abtigiis yuu yahay. Gabadha waa loo sahmin jiray, maadaama gabadha bulshada lagu sheegi jaceyl ku dhisay, marka waa in loo sahmiya. Haddana waa inay jaceylka lagu dhiso diinta. Wiilka suu yahay, war wiilka ma tukanaya? Hadda waalidku waa inaa weydiiso wiilkan ahlu salaad miya mise waa taariku salaad? War wiilkan suu yahay, gabadha see tahay, gabadha asturan miya, gabadha xijaab? Hadda waxaana soo galay maaragtay influence fara badan oo reer galbeed iyo social media. Marka ani waxaan aaminsanahay horta Soomaalida waxaan dhihi lahaa jaceylka waa muhiim. Jaceylkana waa shay maaragtay psychological oo jirka qofka markuu soo korayo wuu ku dhici. Marka waalidka iyo dadka kaloo bulshada ayaa iyo saaxiibyaha ayaa la rabaa labada isjecel inay maaragtay jaceylka iyo guurka la habeeyaan. Jaceylkana waa inuu miro dhalo, jaceylku waa inuu guur dhalo, jaceylka waa inay uu ku dhamaado meel ninkaha oo xalaal oo waliba loo duceeyo oo ubad ka soo baxo oo family. Markiino markay bulshada familiyada ay bataan ayuu ummadana ay badan oo waliba familka khayr lagu soo dhiso. Laakiin jaceylka hadda maaragtay wiilasha iyo gabdhaha maaragtay moolasha la wareegi oo meel uu ku dhammaan, jaceylku waa inuu socdo oo ruuxa loo rabo markay jeclaadaan waa inay guur ku dhamaan sooma.
Waa gartay. Nacam.
So guurkana dhibka keena waa bulshadana waa laba shay. Jaceylka guuru ku dhamaada. Waxaa guurka u diidi waxaa weeye guurkii baan qaali ka dhignay. Guurki waa inaan ka dhigno raqiis, sidii maaragtay sunnada nabigeena salawaatullaahi uuna faray in qaal laga dhiga maho, meherkii in la qaal laga dhiga maho. An hadda ma tegi, waan markaan tago waxoogaago jidka isgashada, markaan arko dad maarata doolaro isku meherka doolar laga dhigay, 10,000 oo doolar, 2,000, 20,000 oo doolar. Guurka waxaa la rabaa inay wiilasha loo fududeeyo, gabdhaha loo fududeeyo. Soomaalida waxaa kaloo ka baryi lahaa ninkaaxa inuu ka dhaco masjidada, ninkaaxa maarata guryada iyo ka dhacayo hoolasha inay la keeno masjidka. Haddii la rabo markii nikaax u dhamaado meel hotel halato ha lagu qadiyo. Laakiin haddii guurka nikaaxa uu ka dhaco masjidka, barka uu barakoobi, yaana hana la fududeeyo guurka maata, hala fududeeyo. Walow waalidka waxaan dhihi labada dhinacbo, haddii gabadha lasoo doonto, gabadhaada ku dhegin.
Waa gartay.
Gabadhaada ninka soo doonto hadduu yahay nin muslim ah oo caqiidada qabo oo nin muslim oo diinta haysto, qoladu ahaadaba gabadhaada sii. Wiilashana waxaan dhihi lahaa gabdhaha ka dhigina ma hadda guurkan maarata la fiirsanaynin, jacaylkan loo fiirsanaynin badi haddana wuxuu dib u dhalay furitaan fara badan. Furitaanka markuu dhacana dadka badi ee jugta ku dhacdo waa gabdhaha.
Waa sax.
Gabadhii waa la furay iyadoo hal cunug haysato, iyadoo laba cunug haysato. Markaasaa kuleeyahayna waxaan kuleeyahay, waxaan ka hadlayaa bulshada ani laga soo doortay. Waalidkaan la kulmaa, gabdhahaan la kulmaa, hooyooyinkaan la kulmaa. Marka hadda laakiin hadda waan dhaafay meesha jacaylkana waan dhaafay.
Waaya ustaad, meeshaas markaad joogto, dadna jacaylka way laba qof oo isjecelaata is guursata, dadna waalida isku dara.
Nacam.
Marka adi jacaylkaaga ka war, ma jacayl ma kugu dhaca horta marka hore?
May, ani horta jacaylna wuu igu dhacay. Waalidkana labada waalidna way ruqsa bay siiyeen.
Waa gartay.
So adduunkana dadka hadda maanta aan waalidkii ani dhalay, qofka kale oo aan ixtiraamo oo sharfo waa waalidka xaaskayga, khaasatan weliba aabaheed. Soomaalida waxay dhahdaan ninku siiyey gabir hilib uu ku siiyey, hilib bisel uu ku siiyey, ninka sharaf mudnan ma laho, waa ninka qofkaas la sharfo. Dee waxaan dhihi lahaa, nin qaadan lahaa, jaceylka wuu jiraa inay wiilka iyo gabadha israadsadaan, waa muhiim. Ee ayaka hadhow nolol isla gelayaan, nolosha waalidka hadhow qayb kama oho, qayb waxaa weye labada hadhow wax isku darsan oo ubad iska raadsan oo Ilaahay ubad saalax Ilahay ka raadsan oo nolol. Hadda ana hadda taqriiban dhowr iyo 20, 30 sano hadda ayaan xaas leeyahay oo ayaka marka labada qof oo isjecel horta inay israadsadaan, markay isfahmaan yaa la rabaa. Marka haddana waalidkii karaamadiisii iyo ducadiisii in la helo waayo. Ee hataa markii aad guri samaysiin, gurigaas wuxuu karaamo ku heli uu ilmo fiican lagu dhali markii waalidka labada dhinacbo iyo aqrabka kalabo ee lasoo dhaweeyo, la xiriiriyo. Marka waa in la balance gareeyo jaceylkana. Waxaan rabaa horta waalidka inay mid sameynin tii owal jiri jirtay. Adduunka hadda waa isbedelay. Tii owal jiri jirta oo aabbaha ayaa wiilka gabadh u doonaya, taas xoogaa waa laga fiican yahay. Wiilka waa inuu isaga indha indheysto, isagoo og weliba inay tahay, isagoo weliba ku socdo siday diinteenna ay nafarayso. Gabadha weli isagoo ilaalinayo inta loo ninkaaxin, isagoo ilaalinayo shuruudaha.
Isku xadgudbin.
Isku xadgudbin inay sheekaystaan waa inay culamada inaan dhegeysto.
Si public u sheekeystaan.
Inay sheekaystaan, isfahmaan, waxaa la dhahaa physical, mental isbartaan, kabacdi ay dhahaan de waalidka u imaadaan, waalidkana ay u fududeeyaan, because muhiimadda waxaa weeyo markuu ninkaxa dhaco, guurka uu dhaco, labada qof oo isla noolaan doonaan, because waxaa weeye guurka waa inuu noqdo guur waaro, waa labada qof. Marka guurkana waxaan dhihaa Soomaalida, guurka waa in la isku dulqaato. Haddaad aragto guri dego oo dhowr iyo 30 sano labada qof oo isqabaan midaa dulqaadanayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin aan gogasha ku ilmeynin gabar wiilalka ma dhalo.
Waa gartay.
Marka ragga miyay qabin maaragtay superiority? Waa inuu gabadha u dulqaato.
Allah ku barakeeyo.
Guurkana waa dhib badan yahay, marka marmar waa inuu ooyo. Waa in isku dulqaato gabadha hadday aragto ninkii inuu waxaan kusoo dhamaynaa nin odaygii saaxiib aan oo culammada Gaaris ka mid ah yaa ber dhexda waqti hadda laga joogo 5 sana 6 sana yaa iwaaninaya. Wuxuu yiri xaaskaada markay ay ku dhibto, aad ka dareento maaragtay hadallo kulul iyo dabeecad kulul ha ka dareento oo aad xanaaqdo, wuxuu yiri carruurta ay ku dhashay sidaasu fiiri. Marka carruurta markaad fiiriso oo aad ogaato inay hooyadii tahay, inay intaasoo sano caloosha ku soo waday, haddana intaasoo ay soo korinaysay, carada way kaa bixu yiri. Marka rag badan oo dhalinyaro oo aroosyahooda aan tago yaan hoosta oga sheegaan dhahaa dee gabdhaha loo dulqaato.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa. Waa tala yar ood siisay dhalinyarada oona qish aad u qishtay, macnaha guurku inuu waaro ah.
Ha, guurkiina waa rabaa.
Allah ku barakeeye. Waan kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga aada noo soo hurtay ood nagu sharaftay ood nagu maamuustay, anakoo og inay miitina ama kulamo badan kuu diyaarsan yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa sharaftaas ana siisay. Ilaahay kii jiro oo jooga Soomaaliya u adeega Allah kaa dhigay, insha Allahu tacaala.
Amiin, amiin.
Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno kulankeena qiimaha badnaa oon la yeelanay Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ah ahaan jirayna saddexda ugu sareysa wadanka Kenya, xilalka ugu sareeya ahaa. Aad baan ugu mahadday, haddana ahna xildhibaan Soomaaliyeed laga soo doorto Waqooyi Bari Kenya, khaasatan Gaarisa Township. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.